Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhagaystayaal, kusoo dhawaada reediyooga baraarujinta bulshada. Maanta oo ah maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Maarso 2025-ta, ahna maalin Ramadaanku uu yahay, muxuu ahaytay, 14 isku mid ah. Dhammaan dhagaystayaal, kusoo dhawaada reediyooga baraarujinta bulshada oo hadahan oo kale aada uga barateen idaacadda reediyooga inay ka baxdo brogaraamo aan idin xulno. Caawa waxaa brograamka inoo soo diyaariyey oo inoo soo diyaarisay Dalsan, oo ah wariyaheena ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhammaan dhegeystayaal, sidaa ula socotaanba, waxaa jira kacdoon oo dhinaca Puntland, Daacishta, dad badanna la wada qabtay. Waa ugu hambaliyeyneynaa haddaan nahay reediyooga baraarujinta bulshada cid walboo Soomaaliyeed ee iska celinaysa kooxda nabaddiidka ah. Muxuu ahaytay, waan kasoo, muxuu ahaytay, waan la jirnaa, garabkoodaan nahay, waana ugu hambaleyneynaa sida ay Puntland ay u, muxuu ahaytay, ay u qabatay reerahaas Daacishka ah, ay, muxuu ahaytay, ilaa ay maanta ula dagaalamayso. Waana u duceyneynaa, waxaan leenahay garabkiina Ilaahay subxaana watacaala ha galo, Ilaahay subxaana watacaalana ha u fududeeyo khawaarijtaas dagaalkooda iyo waxooda kusoo duula wadankeena. Sidaa wada ogsoontihiinna, dhinacan kale Al-Shabaabtiya ayagana kacday. Waa cido iswada og oo markii dhinac laga kaco dhinaca kale ka kacayaan. Marka waxaan Allah subxaana watacaala oo dhiig badan oo ku qubtay oo hadda ka hor loo kacay dhinacan, muxuu ahaytay, Hirshabelle iyo dhinacyadaas, in la fariistaba ma ahayn markaas, in hore loo bixiyay ahayd. Dadkan waa dad, muxuu ahaytoy, Allah subxaana watacaala nagu soo saliday, Ilaahay ha naga qabto, oo si kaleba, muxuu ahaytay, diinta Islaamka u dhigaya ee dadkooda walaalaha ahay inay dilaan, ay qarxiyaan, oo muxuu ahaytay, waa cido fowdo ah. Aniga waxaaba u arkaaba inay yihiin gaan isku aruuray oo rabo ummadda Soomaaliyeed inay afka u dhigtaan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada qabto. Waxaa qadka iigu jira oo caawa brograamka soo diyaariyay Dalsan iyo Isku Filan ayaa qadka igugu jira labadoodaba. Kusoo dhawaada. Waxaa noo kala dhigi doonta Dalsan, laakiin intaana la gaarin waxaan jeclaa lahaa inaan kusoo dhaweeyo Isku Filan. Haye Isku Filanay, waxay fikradaada ay tahay bal nala wadaag adigoo raaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadweynaha halkaa naga dhegeysta alaaba every Friday baraarujinta raadiyaha baraarujinta bulshada. Waxaa program aad u xiiso badan waaye. Macnaha maalin walba maalinta ka dambeysa waxaa la abuuraa problemo. Soomaaliyana ma la rabo inay dhibka ka baxdo. Marka sidaan hore u sheegna, waa dad macnaha faragelin shisheeye oo nalagu lahaayo waaye, iyo annagii aan isbixin karin oo maaragtay gacan shisheeye le maalin walba kaalmo ka raadsanayno. Marka haddii aan isku filannahay dhinac walbo.
Qofka bini aadanka aan kaa dhexgala, adaa wadata Isku Filanay. Qofka bini aadanka hadduu tashto ee cid walbo ay aragto inaad adigu tashatay, ee baarlamaankaada kuraasta aad dhiganaysa aad adiga samaysanayso, ee wax walba adiga aad samaysanayso, ee canshuurtaada adiga aad, muxuu ahatay, mushaarka oo ciidankaada adiga aad baxsanayso, markaasoo kale cid kusoo fargelinaysa male. Waa annaga dhibaatada, ma aha cid kale. Aniga say ila tahay.
Problemada waaba saasbo. Sidaa hadda la socotaan, arrimaha siyaasadda iyo adduunka wuu isbedelay. Donald Trump wuxuu taagan yahay qolo walba inay ayada isdabarto.
Cid walba ha isku tashato, haa.
Haa, nolosheeda inay iyada isdabarto waaye. Yurubtiya xataa ururkii NATO waa la kala soocooyaa. Hadda Ingiriiskan aan ku noolnahay waxa waaye dadkii waxay leeyihiin Maraykanka lagama maarmo, because Maraykanka wuxuu haystaa nuclear oo haystaa wadan isku tashta waaye.
Way haystaan hadaanbo, laakiin hub kaloo badanayna ayna qaban ma ogiya, way qabaan nuclear, Ingiriiska wuu haystaa.
Wadamadii Kalena waa isku tashanayaan. Marka Soomaaliyana koley wax
laakiin dhibka jiraa waxay tahay Yurubta waxay ciidan u yeela weysa ayaantii like dagaalkii labaad oo Hitler tii dheereed oo ka dhigay oo ciidan badan intuu yeeshay wadamadii oo, muxuu atay, reer galbeedka iyaga le Yurubtii dhexdeeda uu ku duulay, taasay isku aamini waayeen. Saasaa marka Maraykanka soo gelisay inuu kor ahaan asaga xukumo. Markaasay isku darsoomeen oo NATO la sameeyey. Marka hadda marka Aniga waxba idiima qaban karo ku dhahay. Marka inay iyagu ciidan iyo yeeshaan way iska kala baqayaan, ma fahanta? Taasoo marka Maraykanka dadka qaar ay leeyihiin important ay u tahay, because ayaga dhexdooda isma aaminaan. Hadduu wadan ciidan badan intuu yeesho oo Yurubti lee ku duulo sidii markii horeba dhacday, taas camal ay ka baqaan.
Maya, koley horta meeting ay yeesheen. Meetingkii ugu dambeeyey waa tii prime ministerka Ingiriiska lala yeeshay oo ay isugu imaadeen, laakiin meetingka wuxuu isugu soo biishubanayaa in macnaha la baryo Donald Trump oo wuxuu
Haa, sababtoo waxay rabaan arrinta Ukraine ay rabaan inay gaas iyo kusii shidaan, ay muxuu ahatay la tartamaan, muxuu ahay, Ruushka. Hadhowtina dhibaata ka imaan karto, dagaalka saddexaad ee adduunka ka imaan karo.
Hadalka macnaha kaas waxaa usoo qaadanayna in adduunka khasan yahay.
Qasan yahay, haa, anagoon programka ka leexanin.
Haa, wixii ay ka dhacay Soomaaliya marka.
Marka Soomaaliyana way saameyneysaa, laakiin annagu waaba dad iska masaakiinoo like xerooyinkaas ku jiro, like waad maqashana xataa waxay dhaheen Maraykanka lacagihii la bixi jiro oo USAID la dhihi jiray, aid of USA, arrintaasba waaye waxaa la sii jiray Al-Shabaabka iyo dowladda iyo dhinac walba Daacishka, waxaasoo dhan way heli jireen. Markaas waxaan wax noola sameeye waaye, laakiin annaga waxaan uga baxsan karnaa inaan anaga wadankeena jeclaano, ay dadkuna ku ekaadaan war anigu Soomaali baan ahay. Dhinacaasaa looga bixi karaa.
Isku loo baahanya dadku maaragtay inay ayaga waxooda qabsadaan.
Inay ayaga qabsadaan oo dowladdu ay ka dhalato oo dadka geedka hoostiisa fadhiistaan, muxuu ahaytay, dalka Soomaaliya dhexdeeda meel kasta meeshay ka noqotoba ay wada fadhiistaan, ay ayagu dad xula keensadaan oo cid kale ayna gacan ku lahayn. Taasaa wax tari karta.
Waa saas. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microwaveka macnaha ee Dalsan oo xaalado badan nooga hayso arrimaha Muqdisho iyo khalalaasaha iyo dhibka ka jiro ka taagan hadda. Ayadaa noo faahfaahin doonta inta.
Ha, insha Allah, kusoo dhawaaw Dalsane. Arrinta Soomaaliya, xaaladda dagaalo adagaa ka socda labada dhinacba. Puntland way ka socdaan oo Daacish bay la dagaalamayaan, Hirshabeellena way ka socdaan oo diyaaradihii waa la istaajiyey. Laakiin taas aniga waxay ila tahay in nala burburiyo, cadaalad daro, sababtoo ah iyadoon Xamar iyo waa nabadeeda waaye. Like waxaa la rabaa in diyaaraduhu ma tegi karaan, dhibaataa meesha ka jirtay leeyihiin, balaayaa lagugu kicinaa, adiga haddaa isku filnaa weysa saasaa lagu. Bal xaaladda ka waran ee magaalada Muqdisho iyo xaalka Soomaaliya guud ahaan, adigoo raaliya, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, waana mahadsan tahay Fiida. Sidoo kale Isku Filan, adigana aad ayaa u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan bahda ku xiran warbaahinteena baraarujinta bulshada. Xamar xaalka ka jiro markii laga reebo diyaaradahaas hadda la joojiyey iyo argagaxa lagu furaayo ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, wallaahi hadda dhib kale kama jiro. Anigaa ku sugan oo ah wariyaha Dalsan ee baraarujinta bulshada qayb ka ah. Hadda Xamar dhib kale kama jiro, laakiin waxaa jirto maadaama anaga aan isku tasho weynay oo ay gacan koreysa noo taliso oo dad loo taliya aan nahay, in nala dhaho diyaarada caalamiga iyo duulimaadka caalamiga hala joojiyo eelaboorka Aadan Cadde iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ilaheeda dhaqaalaha sida airboortiga, dekada iyo hoteelada caanka ah, madaxtooyada.
Waxyaalahaasaa kasoo geli horta dhibaato weynay ku noqonaysaa, ma fahmi?
In la dhaho in la dhaho waxaa kusoo socdo arrimo khatar ah oo goobahaas arrimo loo diyaariyey oo qolada khawaarijta u diyaariyeen ayaa kusoo socda in la yiraa oo ummadii magaalada Muqdisho deganeeda la qalqalgeliyo. Sida kale Muqdisho hadda waa iska maaragta jawi degan, laakiin dadku cabsi xoog la ayay ku soomeen Ramadaantan, cabsi xoog la ayay ku afurayaan 24-ka habeen iyo maalin.
Hadda gebi ahaanba diyaaradaha, adoo raaliya, gebi ahaanba way joogsadeen. Ethiopia Airlines aa imaa jirtay, waxaa imaa jiray Turkish aa imaa jirtay, waxaasoo dhan way joogsadeen.
Turkiya imaan jirtay, dhammaantood waxaasoo dhan way joogsadeen. Keliya waxaa yimaado kuwa gobolada dalka ka shaqeeyo sida Somaliland iyo Boosaaso, Puntland iyo Galmudug. Meel ka xageyso diyaarad
Ma ku dhawaaqeen Dalsan marka?
Haa, dalka dhexdiisa leh diyaaraduhu ka shaqeeyaan.
Ay ka shaqeeyaan keliya.
Ma lagu dhawaaqay marka Diyaaradaha inay shaqeynayna Dalsane?
Idaacadaha ma laga sheegay?
Waxaan ku ogaanay hadda magaaladii aan joognaa, wax walbana waa la soconaa sidaa wada ogtihiin.
Haa, anigaba wararka aniga intaan ka maqlay inay diyaaradaha xagga joogsadeen waan maqlay.
Hadda anagu magaaladii aan joognaa waa ognahay inaysan wax diyaarada deganaynin.
Dad badan oo bixi lahaa, dad badanaa dhiban xataa Eraboortada, eraboortooyinka ku dhiban oo ayagoo jiijiifa iyo diyaarad qaadana aanan lahayn, xaggana jirin, wadankay ka tageenna aana joogin, aan Turkiga iyo laga soo deeyaa oo meesha iska jiijiifa.
Si wanaagsan. Intana dad badanaa ku dhiban oo fiise cimro ah wada qaatay oo raba inay meelahaas aado, kuwa ganacsataa ku dhiban, kuwa kaloo sida kale dad inay baxaan rabaan oo duulimaadyada caalamiga ahay ayaa gabi ahaanba istaagay muddo laga jooga hadda toddobaad. Lamana oga hadda waqti ay furmi doonaan oo waqti cayiman looma hayo. Intaasoo dhanna waxaa ugu wacan waa la qalqalgeliyey. Qalqalgelintaasna waxay nooga timiday faragelinta shisheeye oo awalba kor naga haysatay. Waxaasoo dhanna waa isku tashi la-aantayna, sidaa wada ogtihiin. Waxaa ka horreeyey oo arrintaas qalqalgelinta ay ku timiday, waxaa soo cusboonaaday dagaalo qaraar oo ka socdo Hirshabeelle, guud ahaan Shabeellaha Dhexe. Dagaaladaasoo ay soo qaadeen ay dib usoo noolaadeen qolada khawaarijta oo hadda koon mar lala dagaalay, laakiin aan la cirib tirin oo laga soo haray, mana ku wanaagsaneen in laga haro. Ayagii ayaa aad isu soo xoogeeyey. Markaas ayay waxay bilaabeen inay dagaalo culus soo qaadaan oo ay goobihii ay joogeen ciidamadii loo bixiyo xoogga dalka iyo dadka deegaanka iyo qolada macawiisleeda la leeyahay inay tuulo walbo dib uga cishtaan oo iyaga gacan ku-hayntooda ay la wareegaan, iyaga ay kusoo noqoto. Inkastoo weli dagaal lagu hayo, laakiin uusan dagaal ku qaraaraanin, maadaama iyagu dad isku tashtay oo isqarxinayo ummadda layna ay yihiin. Dadkaanuna haddii ay isu dhiga lahaayeen arrintaas, aysan ogeyn cid ay isugu dhigayaan, sababtoo ah dhinac walba gaabis ayaa ka yimiday, haddii ay tahay qolooyinka deegaanka u danaani jiro, ciidamada deegaanka gacan sii jiray, iyo haddii ay tahay dowladdii federaalka oo waddanka markaas hadda ka dhisan ayaa ka gaabiyey gacansiinta ciidamadaas iyo gurmad u diridda iyo wax walboo la tacaalido ciidamadaas ay garab ay u baahan yihiin ayay ka gaabiyeen.
Dagaalkaas xaguu ka dhacaa, Dalsan, adaa hadalka?
Dagaalkaas wuxuu ka socdaa guud ahaan Shabeellaha Dhexuu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Hirshabeelle, wuxuu ka socdaa Hiiraan, wuxuu ka socdaa tuulooyin badan oo ay degaan.
Dagaalayo udhexeeya?
Tuulooyin badan oo ay beel ahaan degaan beesha Abgaalismaa la leeyahay iyo beesha Xawaadle iyo Gaaljecel oo Beledweyne degto. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamada deegaanka xaqudirirka qole isku bixisay oo Macawiisley la dhaho, iyo wuxuu u dhexeeyaa qolada khawaarijta. Marka qoladan deegaanka waxaa garab siinayo ciidamada dowladda oo ay meesha geysay, inkastoo aysan weli garab buuxa haysan oo ciddaasu meeshay soo weerartaba ee hore ka qabsanayso, ciddaan hore loo soo burinayo. Hadda maanta waxaa aad iyo aad uu dagaalka kaga socday meel Bursho Sheekh la dhaho oo degmada Cadalo hoos tagta deegaan ahaan. Shalay wuxuu ka socda meel ayada ku dhegan, tuulo ku dhegan oo Laba Garas la yiraa. Adiga dhulka intiisa kalena cidahaas ayaa soo wada fadhiistay. Maanta Beledweyne Hotel Qaahiro hotel la dhaho waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan.
Waxaa soo fariista waa khawaariijta miyaa aa sheegaysa?
Aa, ayaa soo wada fadhiistay ciidamada deegaanka.
Khawaariijta bal u sharaxba dadka, maxaa waa khawaariijta?
Khawaarijta waa qolada Al-Shabaabka la leeyahay oo ummadda dhibtay oo isqarxinayso oo dadka biraynayso oo dagaalada xooga wadanka ka wado. Sida loo ogyahay 2022
Qolada kale aad ka dhawaajiseen, adiga iyo Fiido, Daacishkana u sharaxa dadka, maxay yihiin Daacish? Dadka qaar ba
Daacish ISISka laga wadaa. Daacishka Daacish lee la dhahaa, way yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed Oo af Soomaaligu waa Daacishay yidhaahdaan.
Ayagu magac kale male.
Ah, waa kuwii ISIS waa miya?
Ha, ISISka iyo waxaas waaye. Ha, saasaa umale.
Ah, okay.
Ayaguna qolo oo buuraleyda degto waaye.
Kuwaasaaba khatarsanba, sababtoo Daacishku way ka khatarsan yihiin Al-Shabaabka, because Daacishka hub badana way haystaan, waxsiya ma garanaye, hub badana way haystaan, dadkuna ebrega. Adigoo raaliya, arinta Puntlandna meeshay marayso bal in yar noo kormar, Daacish iyo Puntland meesha ay kala marayaan.
Arrinta Puntland hadda meel fiican ayay maraysaa. Daacishka waa laga adkaaday Puntland.
Maasha Allah.
Markii aan idiin sharaxo gobolka ismaamul goboleedka Puntland, markaa idiin sharaxo.
Waxaa degan dad isku tashtay, dad ay ka go-an tahay inay cadowga iska dulqaadaan. Waa la arkay maqal iyo muuqaal sida ay codahaas u jafeen weliba.
Intaasoo sanay buuraha u dhex fadhiyeen, waa Ilaahay mahadii.
Buurahaasay dhex fadhiyeen. Hadda ayagoo magaaladii soo halhal usoo gelayaa la arkay, waa lagu kacay. Dowlad ma garab siiso, dowlad kaloo shisheeye ma garab siiso.
Shacabkaa ka hadla, shacabkaa qabta. Waxa waaye shacabkaa la hadla dadka markayna meesha marayaan ay weligood arkin, waxay ka shekeeyaanna dowladay ugu wacaan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo meel walba ay Soomaali joogto. Ilaahayna ha guuleeyo.
Waan ku Bogaadinaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waxaana leenahay dagaalka aad qoladaas ku haysiin halkiisa kasii wada, ciribtirka u dambeeya ayay marayaan, iska ciribtira ayaan leenahay. Ilaahayna garabkiina ha galo. Markaan usoo noqono gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle la isku dhaho, ayagana dadka dega waxaan kula talinaynaa inay shacab ahaan isu xoogsadaan, shacab ahaan garabka isqabsadaan, gacanta isqabsadaan, isgarab siiyaan, u istaagaan inay iska dhiciyaan ciddaas weliba.
Horta kuwaas waa inay meel iska saaraan. Intaasoo sano ayay Soomaali u haligan tahay dadkaas. Waxaan ku dhahay Al-Shabaabka iyo balaayada la dhahay anigu ma garanayo. Waxaan dhihi lahaa waa dad gaanga eh inay iskugu biireen inay dad ka dhacaan, xoolo ka qaataan, muxuu ahaytay, canshuura ka qaataan. Waa dad ummadan loo soo diray oo dhinacaas inay ku dhiigeystaan rabaan. Dadkaana dowladna danka ma lehe, shacabka ayay kasoo horjeedaan oo shacabkay lacagta ka guraan oo shacabkay dilaan oo shacabkay qarax u dhigaan. Arrintooda waa sidaas. Marka waxaan Allah subxaana watacaala ka baryayaa inuu naga qabto. Shacabkuna waa inuu indhaha furtaa oo muxuu ahaytay uu la shaqeeyaa cid walba oo la dagaalamaysa. Ayagu haddayna iska qabanin, cid ka qabanaysa ma jirto. Waa inay istaagaan, ay ayagu iska celiyaan.
Waa sida saxdaa waaye, waa sida saxdaa. Waa ku mahadsan tahay Fiido. Shacabku haddaysan sida shacabka Puntland gacmaha isqabsan oo een ayagu qolo toosh qaadato iyo qolo bunduq qaadato iyo qolo baangad qaadato iyo qolo biyaha ka daba qaado qoladan dagaalamayso iyo qolo dhiig joojinta qaado, haddaysan isu qaybin oo aysan gacmaha isqabsan oo aysan si cad oo for life aysan uga hortegin, waxaan leeyahay weligood iyaguna sidaas ayay idiin gumaysan doonaan, sababtoo ah waa dad raba inay dadka dilaan, xoolahooda dhacaan, sida ay Fiida noo cadaysay oo dhibaato keliya ka samaysan. Marka shacabkaas taasaan ku boorinaynaa ka idaacad ahaan.
Waa sax.
Waxaan leenahay isgarabsada, isgacanqabta, iska dhiciya cadowga. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waa cadow idinka dhulkiinii soo degay. Sidaan wada ognahay oo aan aniga wararka xaqiiqada ku hayo, ii sheeg, maalintii nasoo dhaaftay oo Axadda habeenkii Isniinta soo gelaysay, duqeymo xoog lahoo loo geystay deegaan la dhaho Ceelbacad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo tuulada Ruumagood, degmada Ruumagood hoos yimaada. Waxaa lagu dilay madaxii khawaarijta oo dhulkaas heystay oo khawaarijta meesha ku hayay oo Al-Shabaabka meeshaas ku nooleeyayay oo deegaanadaasay ku hayay oo gacanta iyo garabka iyo gargarka iyo gacalka ay ka helayeen oo dadkiisa u xoogaya, xoolahooda u dhacaya, hadday diidaan u dilaayay. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Dhignaas. Waa xaqiiqo, waa la dilay, meeshaas ayaa lagu cunay. Marka waa guul weyn oo usoo hoyatay dadka deegaankaas degan, siiba Macawisleyda. Waa guul weyn oo usoo
Waxaan leenahay meeshiina kasii wada, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Waa noocaasana waxaan leenahay madaxa ka gura, ku dhiirada.
Waa sax.
Iska dhiciya. Sideeda sinteeda kale Allah subxaana watacaala ayaa idin faray inaa iska celisiin qolooyinka noocaasa.
Waa sax.
Maadaama uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay, Nabi Maxamed, in cidda dishaana ay janno ku mudanayso, cidda ay dilaanna ay shahiidto ay janno ku mudanayso. Ilaan waa dad heero dhiba oo qofkan ruuxdeeda iyo xoolaheeda iyo nolosheeda
Ka daba soconaya. Marka Aada iyo aad taasuna waxay ahayd Dalsan oo warbixin xogogaala naga siinaysay xaaladuhu dagaalada marayaan dhinaca Puntland iyo dhinaca Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya oo idil. Dhammaan dhegeystayaal, waa mahadsantihiin. Isku Filan iyo Dalsan aad iyo aad ayaan muxuu ahayta idinkugu mahad celinayaa. Dhammaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radioga Baraarujinta Bulshada ee maalin walba Jimcaha aada nooga barateen. Marka like-ta, share-ka, subscribe-ka waa dhinaciina, walaalayaal. Baryahan viewgiina aad aad iyo aada u yaraada. Share gareeya, like-tana saara. Idinkuna waxba niiguma aha, annagana codkeena meel dheer ku aada. Wixii fikrad ah ka qabtiina commentiga noogu reeba. Waa anagoo ah saddexdayn oo ah dhammaan muxuu ahaytay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.